In lix habeena iyo lixdoodii saac, 12 saac wakhti luun ma biin oo lixdan aan lixdan ku soo jirnay oon dadkana soo gaadhin.
Waxaan cunnana oon annagu leenahayna waxaa noogu dambaysay fadhi xun.
3 cisho maan cunno, maanta iyo shalay naan magaalada dhexdeeda ka cunay dee.
Intan magaalada idinku horreysa wax cuntaan?
Haa.
Way madheen xoolihii hooyo, ilaa 5 cisho naga soo socon.
Aabbahay waxaan ku siday, maxaan deena, awr baan ku siday. Haddii Alla yidhahdo awrkii uu iga dhaadhacay oo ka dhintay, baabuur baa la iigu soo qaado halkan magaaladu iminka dhex yaala u laxaadlaaya aabbahay.
Waxaa jirta iminka hooyo ku dhashay jidkay soo socotay, markay dhashay ee ilmihii dhashay waraaba cunay, labadoodiiba qayb la helay oo degmada Boon lagu aasay.
Muuqaaladani waa dad xoolodhaqato ahaa shalay oo isku filnaa, balse maanta waa caydh, waanay ka faramadhan yihiin hantidoodii xoolaad ee shalay ay lahaayeen kadib abaar ba'an oo ku haleeshay xeebaha gobollada Awdal iyo Salal. Mana jiro dembi gaara oo ay galeen, hase yeeshee qadarka Eebbe ee wax waliba ay ku socdaan ayaa sidaasi yeelay. Waxaanay daadsan yihiin degmada Qonujeed ee galbeedka magaalada Boorame, halkaasi oo dhacda murugalihii ay ka dhacday maalintii shalay kadib markii carruur iyo haweeney saxariirka abaartu ay ku sahayatay. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ka jawaabaysa arrintaasi ayaa wafdi uu hogaaminayo kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ahna madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo xubno wasiiraa oo ay ka mid yihiin wasiirada warfaafinta, boosaha iyo isgaarsiinta, dhallinyarada iyo ciyaaraha, gaashaandhigga, xidhiirka golayaasha, guddoomiye ku-xigeenka Naraad, waxa ay ku tegeen degmada Qonujeed. Hooyooyinkan iyo aabbayaashaniba way faramaran yihiin, waxaanay ku dhow yihiin ilaa 400 oo qoys.
Annagu waxaan ka tagnay Eles meesha la yidhaah, haa, halkaa baan marray. Haddaa la yidhaaho waxaan marray Cabdulqaadir Jidhi baan marray, halkaabaan haddii la banka ka gallay, halkaa lughayaan gaadhnay, lughayaan gaadhnay, weliba waan dhaafnay, in dheer baan dhaafnay. Halkaa kolkaan joogno ayaa halkaa ka soo noqonnay. Dhexda kolkaan haddana aan joogno Geerisa ayaan haddana noqonnay, halkii baan ku noqonnay. Adduunkii labadii goor kolkay noqotay adduunkii wuu degey. Horta wixii maaragtay la odhanayey maaragtay dameero muur ahaa, awr hadday tahay iyo dameero hadday tahay, halkii bay ku degeen, halkaa iyay ku degeen. Daba dadku xanuun buu yeeshay, xanuun ayuu yeeshay. Haddana Ilaahay uu sahaliyo dadku dee haddii la dhibaatadii wax soo helayba, haddii la dhimashadiisu way yarayd, dhimashadiisu way yar tahay, laakiin adduunyo way dhimatay oo way dhimaatay, way dhimatay. Ma soo soconno, waxaan ka soo baxnay haddii la yidhaaho, waxaan ka soo baxnay haddii la buurta Dhoobaan ka soo baxnay, Dhoobo iyaan ka soo baxnay. Halkaa iyo halkii aan ka soo kacnay iyo hal iminkana waxaa naallaa halkan haddii la yidhaaho Dhidhiid baa naallaa, Dhidhiid baa naallaa. Halkaa iyo intaa geel iyo adhi midna haddii ala sidii buu isku daba joogaan, sidaabaa Ilaahay ogyaho isku daba joogaan, sidiiba iyo u dhimanayaan. Haddii ala dhibaatadu saabay ahayd. Xooluhu wax haya mooyaane cudur baa haya, riyaha wuu u xun yahay, maxaa yeele waa la muudsanayaa uun. Haddii ala kolkay muudsana habeenkii la soo hooyo unbay xerada iyagoo ku wada baktiisan unbaa subaxii arkayna. Wax meel maraya male, wax soconaya male. Waxaan doonaynay dee haddii maaragtay wax meel maaragtay wax sayr yar lanoo gaadhsiiyo, haddii aan hello, haddii aan la yidhaaho gaadiid haddaan hello, yaa awrtii way fadhiisato oo ma jirto, yaa haddaan hello, waxaan haddii doonaynay inaan maaragtay lanoogu taakuleeyo oo lanoo gaadhsiiyo haddii la yidhaaho meeshii Waxaa lanoo gaadhsiini haddii la yidhaho may halkii maahine, waxaa lanoo gaadhsiini haddii la yidhaho obona maahine, waxa lanoo gaadhsiini, waxaa lanoo gaadhsiini magaalada haddii la yidhaaho tani maxay ahayday Gogti, Gogti Gogti, gogti, gogti.
Xagee lagu gaarsiiyo?
Adeer, iminka adiga qoyskaagu misuu ka koobnayay?
Waxa weeyaan waa dhowr iyo toban. Haa, dhowr iyo toban. Qoyskayga keligii maaha, qoyskayga ma xaafadii reere idlan baan nahay, beele idlan baan nahay oon anigu ka madaxay. Waxa weeyaan waa beele idlan weeyaan, dhowr iyo toban aqal weeyaan. Waa ka haa. In badan baan soo soconnay. Xaggaa waxaan u dhaxnay dhowr iyo 20, xaggani waxaan u soo dhaxnay 18 habeen iyaan soo dhaxnay, iyaan soo dhaxnay.
Waxaad nooga warantaa waxyaabihii aad la kulantay intii xaaladdan aad ku jirteen.
Aabbaa, asalaamu calaykum. Waxa weeyaan dhibaato waxba nooma fura. Galbeed baan ka imanay, meesha gobol la yidhaah Dhuure meesha la yidhaah iyaan ka imanay. Way ka xaggan bay ka soo tahay xaggan. 15 habeen waxaan u dhaxnay badda. Halkaayoo meesha haddii eebba kuu roo yahay la yidhaaho Cabdigeedi meesha la yidhaahan gaadhnay. Halkii baan iska soo rognay, karuuraan kol imannay. Abaartu kolkay dhan ba inoo wadi weyday baan haddana halkii ka tukumnay. Koohi baan tegnay, waan isa soo rognay haddana. Dexdii halkaasaan dhoobaan ka soo baxnay oo walaq halkaayaan soo marray. Dad iyo duunyo ma jirto, waa wax dhintay. Hadday ishin lahayd, hadday adhi ahayd, dadkii unbaa nool. Dad wax gabadh uunbaa dhexdaa nagaga soo dhimatay oona asnay reer leh. Waayahay, wixii kale maxaa waan iskuma wada hayno. 10 xaas, 10 aqal, 10 baan ahay, aqal baan meel ku naallaa. 10 aqal iyaan meel, 10 guri baan meel ku nahay. 10-kaa guri aan iswadana meel halkaayaan laba habeen gallay. Wax noo dhaqaaqa waan weynay. Wax biyo soo darsanno, waxaan urquumanno, wax noo dhaqaaqa midna ma hayno. Dawladdu ha noo taakuliso oo intii kale oo dhan baan sidaan doonnaan yeelay, hana gaadhsiisa gobti.
Waad mahadsan tahay. La sheegay runtii arrin cajiiba weeye. Bal waxaad ka warrantaa wakhtigii idinku badnayd ee aydan waxa afka u cuntaan aydan helin.
3 habeen intii ka horraysa, 3 habeen dadkan baa noo ururay. 3 habeen tolkan dadkan baa noo gurmado, waan urquumannay. In 6 habeena iyo lixdoodii saac, 12 saac wakhti luun ma biin oo lixdan lixdan ka soo ku soo jirnay oon dadkana soo gaadhin.
Muuse ayaa lagu yidhi adiga?
Muuse Ciise.
Muuse Ciise, waad mahadsantahay. Adeer, magacaaga?
Barkhad Suge.
Barkhad Suge, bal maxaad ku darle intaa Muuse sheegay?
Waxaan ku darayaa, annagu waxaan ka soo qulullay galbeed. Itoobiya baan ka soo qulullay, hare waan ka soo qulullay. Jidkii dheeraayee halkaa maraya, xariirda xaggaa ka marayey, jidkii dheeraayee xariirda xaggaa ka marayee garoon jidhi ka dhaadhacayey, halkaa geerisa ka galayey yaan ka gallay. Waan dadbannay oo xeeb baan ka dadbannay. Cabdigeediyo hoos weyne halkaa ka gaadhnay. Ma garan? Waan soo laabannay haddana. Karuuraan dib ugu laabannay. Intaasoo dhan waxa ka bacdiya xoola wixii aan wadannay halkaa aan joogniya waxay fadhiyaan hoos weyne iyay jiifaan.
Kaga timaadeen.
Kaga imannay.
Adigu imika seetiin?
Waxaan cunnana oon annagu leenahayna waxaa noogu dambaysay fadhi xun. Fadhi xun intii ka dambaysa dawladda iyo dadkan baa
Ayuunbaad ku noolaydeen. Aad baad u mahadsantay. Qoshada xaaladda dhabtaa degmada Qunijeed oo iminka joogno, dadka arkayseen tabaalaysana xaaladoodu ay sheegeen 12 saacadood oo isu soo wareegtay inaanay afka waxba ka degin, laakiin halkan 6dii maalmood ugu dambeeyey ku sugnaayeen loo gurmaday. Madaxweyne ku-xigeen, mudane madaxweyne Cabdiraxmaan, xaaladaada indhahaagaad ku aragtay, cidi kaaga warrami mayso. Kelmaddaadaan kugu soo dhaweyno.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Runtii waxaa maantana soo dhaqaajiyey oo halkana keenay dhiiladii ka timida runtii gobolka Awdal, gaar ahaan marka laga soo bilaabo halkii maanta dadku markii hore jiilaalkii ay u dhaadhaceen degmada Luqay ka soo bilaabmaan ilaa degmada Quliyada joogno, oona odhan kara waa 250 kilomitir oo dadku si xooga isku daba joogaan. Maalmo maalinta ka dambaysana ay arrintu sii xumaanaysay markii la soo sheegay in dadkii inay dhimasho jirto oo haraad iyo gaajaladoo loo dhimanayo. Waxaan u soo gurmanay inaan indhahay ku soo aragno xaaladda dhabtaa. Runtii wayna noo muuqata xaaladdii dhabtii ee dadka halkan haysaa. Waxay noo sheegeen inay xoolina ka baxeen intii badnayd 80%. Waxayna maanta waxaan wadanaa wax yar, wixii weliba u gaadiid ahaa oo dhanna waxay waa wax xanuunada ku horreeyeen bay dhahdeen, ama dameerihii ama maaragtay awrtiina way naga dhammaadeen bay dhahdeen. Marka halkan waxaan u nimidnay inaan wixii lala qaban kara lala qabto. Ummaddii reer Awdal ee halka joogtay, ganacsata iyo wixii haystayna waan la soo kulannay.
Guddoomiyuhuna runtii hawl dadaal badan buu shalay sameeyey, baaqiisii maarata uu soo jeediyey iyo maarata warbaahintii uu soo geliyey, dadka way soo wada jiidatay. Marka waxaan ku dadaalaynaa haddii Alla ka dhigo intii taalkeenna inaan horta dadkani waxna la siin karo, kuwa kale dhowr cisho wax la siiyana, dabeedna inaan gudbinno oo aan u gudbinno meelahay ka yimaadeen oo u badan dalka walaalina jaarka, dowlad deegaankeena Soomaalida, inaan u gudbinno maadaama aynan socon karayn. Marka waxaan isla garanayn in gaadiid lagu guro oo maarata halkaa maarata gurmadkaas laga bilaabo. Intaa halkaa isdaba joogaan iminka maanta gurmadkiisa ilaa xalay sahankii wax ku maqan, guddoomiyihii degmada ku maqan, guddoomiye gobolka halkan buu hawsha ka waday. Wuxuu soo sheegay ilaa iyo buurta hoosteedii inay dadku isdaba taagan yihiin. Marka aad iyo aad baan runtii uga xunnahay. Waxaan ummadda reer Somaliland meela joogtaba aan ugu baaqaynaa abaartan iyadoo mid caama ay tahay, gobollo ha kala daraadaan, haddana intii la martii lahaana maanta iyagaa dhib qaba, iyagooba abaartii haysaa. Cidda u sii darana maanta waa dadkan hayaamaya, maanta aqal salka dhulka ku haynin, dhulkoodii joogin. Marka waxaan leenahay ummadda reer Somaliland gudo iyo dibadba waa inay soo caawiyaan ummaddaasi, aynu gargaarno. Waqtigii la yidhi isku naxariista, Ilaah baa idin naxariisto ayaan joognaa. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin, indheheennanu ku arag.
Maxaad fariin ahaan warbaahinta siin lahayd madaxweyne ka faa'iidaysan?
Baahinta waxaan leeyahay waa inay hawsha aad iyo aad ayagoo qaybtooda uga qaataan oo ay muuqaalada iyo dhibaatada jirta bandhigaan. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa gacan bini'aadam waxma deeqdo in Ilaahay gurma degdega oo maaragtay ayna soo qaboojiyo abaaraha, Ilahay degdeg inooga saaro, innaguna aynu iscaawino iyo ummadan ka baryaa. Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Aad iyo aad baad mahadsan, madaxweyne, aad baad mahadsantahay. Khalaas Foosiya, inan kale isagiina meey?
Isagii waan ka yimid, wisa socon waaya.
Waad ka timid, waan gartay. Duruuftan intay leg goormaydii ku darnayd? Xaaladdu way badnayd, intay goormaydii ku darnayd?
Xaaladdu iminka inta abaaruhu dhaceen.
Haa. Haye.
Hay.
Magacaaga walaal adigu?
Caasha.
Caasha, Caashaayo?
Caasha Cumar.
Caasha, adigu halkeed ka soo baxday?
Waxaan ka soo baxay xaggan.
Haye, xoolihii ka warran?
Xoolihii way naga dhammaadeen.
Haye.
Wax leexan haynaa maanta ma jirto.
Haye.
Ilaahu baan hortaaganna.
Qoyskaagu imise weeye?
Waa 9 ciyaala.
9 ciyaala. Aabbahood ma in nool yahay?
Wax ma nool.
Waa agoon.
Haa.
Markaa carruurtii adigu marka halkan aad joogta?
Haa.
Markii kuugu adkayd imise jeer baydaan wax cunin, tusaale ahaan qado, casho, quraac marka la eego?
In meelo 3 cisho.
3 cisho?
Haa.
Oo xidhiidha?
Haa, 3 cisho ma cunin. Maanta iyo shalay naan magaalada dhexdeeda ka cunay dee.
Intan magaalada idinku horreysa wax cuntaan?
Haa.
Markii hore xaggeed ka soo hayaanteen?
Waxaan ka soo xayaanay biyo qaboobe, biyo qaboobe.
Waa gartay.
Haa.
Waan gartay, waayahay, insha Allah aad iyo aad baad mahadsantay, insha Allah waan ku ducaynaynaa. Hooyo, magacaaga?
Asma Cali.
Asma, bal adigu iska warran.
Ana waan fiicanna.
Haye, goor bal adigu ka warran xoolihii?
Xoolihii way madheen.
Haye.
Hay, way madheen xoolihii hooyo.
Waa gartay.
Hay.
Markaa intee leg baad ku soo jirteen jidkana soo socoteen?
Ilaa 5 cisho naga soo socon.
Haye.
Hay.
Inteydaan wax cunin, hooyo Asma?
Waana maxay ahayday inta wixii Alla noo qoray waan cunayna, waatan cunto la'aan lama noolaadeen, nasooba soo gaadhsiiye, waa lana soo ruquumay.
Waan gartay.
Waxbaa lana Ma jirto.
Laakiin waxaa idinku gacanta ku haysateen? Ma jirto.
Waa.
Waa haraadantahay miya?
Awan siyebi.
Biyay doonaysaa. Aad baad u mahadsan tahay. Hooyo, magacaaga iska warran.
Waa khayr hooyo.
Magacaa?
Faadumo.
Faadumo.
Faadumo Ismaaciil.
Bal ka warran xoolihii.
Xoolihii way dhammaadeen.
Haye.
Waxaan ka soo baxnay Guban.
Haye.
Waxaan ka soo hayaanay xaggani Atoobi bay ahayd.
Haye.
Halkii intii ka dhaxaysa maxaan idhaa sahaydaan qan halkii bay nagaga gooday.
Haye.
Haddii alla idhahdo anigu xaaskaygu 6 qof buu ahaa.
Haa. 6 qof.
Aabbahay waxaan ku siday maxaan deenay awr baan ku siday.
Haye.
Haddii alla yidhahdo awrkii uu iga dhaadhacay.
Haye.
Oo ka dhintay.
Haye.
Baabuur baa la iigu soo qaado halkan magaaladu imika dhex yaala uu laxaadlaaya.
Aabbo.
Aabbahay.
Haye.
Anigu Carruurtii waxa weeyaan 6.
Carruurtii? Haa. Haye.
Inba meel imika saaka qoryaan doonanaynaa unbay dhadhan la shido oon iibsano.
Haye.
Iyaan doonanaynaa.
Haye.
Qureecna bilistii tolki iyo ma garanaysa aan furanka yaa lanoogu gurmaday.
Waa laydinku gurmaday. Waa gartay.
Waa kaa imikana aabbahayna haddaan idiin sheego Ismaaciil Duulaa la yidhaahdaa.
Waa gartay. Markaad soo socoteen dhexda intee in leeg beedaan wax cunin?
Maya, kolba wax lana bariyaba waa lana soo bari.
Dadkunbaad gacanta
Abkooda unbaa nagu waday. Dabadeedna boon kolkaan joogna baabuura lanoogu soo kaxeeyey.
Waa gartay.
Halka hore lanagu Soo daajay xoola maba hayne, waaba ka habaar.
Xoolii way dhammaadeen.
Waxba ma.
Weli abaartanoo kale cimrigaagu intuu jiray weli abaartanoo kale ma
Ma arag, mana arag, lama arag, lama maqal, lama arag, lama maqal weeyaan. Waa ka aniga waalidkii waan keeni kari waay halkan oo kaariyo waxaan ku keenaba waan waay. Aqal halka horuu yaalaa oon dhexgay oon ummadda soo dhexdhig. Waa ka magaciisa haddii layga doono Ismaaciil Duulaa la yidhaa.
Aad mahadsantahay hooyo, aad iyo aad baad umahadsantahay. Sheekh Ciise waxa uu ka mid yahay guddida abaaraha heer qaran, isla markaana madaxweyne ku-xigeenka ayuu la socday. Sheekh Ciise, maxaad ku darlay intii madaxweynuhu sheegay dhinaciina?
Xaqiiqatan warka ay warbaahintu ay sii daysay ilaa shalay ilaa xalay socday oo dhaba ayaan la kulannay oonu aragnay. Waxaan la kulannay dadkii oo rag iyo dumar iyo carruur intaba iskugu jira oo kala duwan, duruuf baahan iyo duruuf badan ay ka muuqato. Sidaa daraaddeed waxaan ugu baaqaynaa dadka muslimiinta, shacabka Somaliland, ganacsatada, hantiilayaasha, dadka Ilaahay wax siiyey, gaar ahaan gobolka Awdal iyo Selel ganacsatada ka soo jeeda, si gaara waxaan ku dardaarmaynaa inay ka qayb qaataan abaabulka dadkoogaa dhibaataysan oo xoolihii ay ka dhammaadeen oo hadda la taagan yahay. Aan odhan karo derajadii saddexaad bay abaartu gashay oo huruddii waan ka gudubnay, casaan bay gashay. Mar haddii dhimasha ay jirto oo dad ay dhinteen, casaankii bay gaadhay. Casaankuna wuxuu gurmad gaar u baahan yahay. Madaxweynaha wafdiga uu hogaaminayo, madaxweyne ku-xigeenku aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Waa gacan muhiima ayay ahayd oo loo baahnaa. Saa awgeed waxaanu ku talinaynaa saddex arrimood. Dadku waxay u baahan yihiin gaadiid lagu soo guro oo kala duwan, waxay u baahan yihiin dadku biyo u baahan yihiin, dadku waxay u baahan yihiin cunto bisil iyo waxaa loo baahan yahay gurmad caafimaad iyo dhakhaatiirtu ay ka qayb qaataan. Dhammaantiin waan saamay bahda saxaafadda sida fiican ee qiimaha leh ee aad u daboosheen ummadda u gaadhsiiseen baahida haysata dadkooga dhibaataysan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Daawadayaal, Ilaahay baynu mar walba baryaynaa. Baahida Ilaahay baa tiri kara, haraadka iyo macaluusha jirtana waa mid Ilaahay xaggiisa loola cararo. Alaabtaa arkaysaan waa alaabtii dadkii hayaamayey ee gubanka ka soo baxayey, dabadeetana awoodda u waayey, xoolihii ay ku sideen, gaar ahaan awrtii u sidena ay ka dhinteen, ay leedeen xoolihii, dabadeetana gaadiidkii soo caawiyey halkan ku soo daadiyeen. Dadkiina waa idinka arkay iyagoo halkaasi daadsan sidii xeryihii qaxoontiga oo kale. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa naxariistiisa inuu Ilaahay inoo shubo. Waxaa sidoo kale aynu xasuusinaynaa qof kasta oo muuqaalkan uu soo gaadho inaynu xasuusino in ay tahay maanta maalintii ay dadku walaalo u ahaayeen inay wax istaraan. Sababtu waxa weeyaan, carruurtaada ma jecelid inay haraad iyo gaajo u bakhtiyaan. Carruurta walaalkaana waa carruurtaada oo kale. Waan hubaa waalid kastaa inuu ilmayn doono markuu cajaladahan iyo muuqaaladan arko. Gurmadka koowaad Ilaahay baynu weydiisanaynaa, kadibna dhammaanteen waxaynu leenahay ha laysu tiirsado oo tacabkaasi iyo mashaakilaadka iyo dhibtaa dadka haysata. Qofbaa gurigiisii iyo gaadiidkiisii iyo hantidiisii intaasi u ahayd oo isagoo cad oo madow iska socda oo weliba laga yaabo inuu dhaawac soo gaadhay mid caafimaad marka loo eego macaluusha iyo dhibaatada soo gaadhay. Waynu ducaysanaynaa dhammaanteen, laakiin muuqaaladan waxaanu idinku soo bandhigaynaa in dadka guryaha quruxda badan fadhiya gudaha iyo dibadba ee laga yaabo inay u haystaan in dunidoo dhammi sidaa tahay in aanay fogeynba, ee laga yaabo in dhowr boqoloo kilomitir meel ku jirta dhibaatadaasi ay ka dhacday oo dadka ay haysata ay sidaa yihiin.
Dadkii ay abaaruhu ku dhaceen xooluhu ay ka dhammaadeen. Kadib waxaa u soo qaaday gaadiid. Dadkii qaarkood ubad iyo hooyadoodba way dhinteen oo dhexdaa lagu aas. Alaabtii kalena waa tan. 500 neef ninkii siteyna isagoo faramadhan buu maanta gurigiisii ku noqonayaa. Haa, baahina deegaanka dee maanta uu la dhex wareegayaa. Markaa dee maxaan ku dhahdaana, waxaan ka codsanaynaa inay caawiyaan dowladda dee sharafta leh Somaliland iyo dee intii kalena taakulayn karta haddii Ilahay idhaahdo. Waxaa jirta iminka hooyo ku dhashay jidkay soo socotay, markay dhashay ee ilmihii dhashay waraaba cunay, labadoodiiba qayb la helay oo degmada Boon lagu aasay. Waa dad dhibaataysan. Markaa waxaan leenahay dee kii Ilaahay wuxuu ku dhibay ha taakuleeyo, Ilaahayna roobaynala soo gaadho.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ahna kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa dadka dhexdooda xoogogaal ugu noqday kana waraystay xaaladda dadka. Waxaana isagu uu la hadlay dadkaasi isagoo u sharaxay sida xukuumaddu aanay waxba ugala hadhi doonin in ay gacan siiso dadkan dhibaataysan.
Gurno ayaan u soo diyaargarownay. Marka taa niyadda ku qabta, Ilaahayna maaratay sabirka badan, sabirkana badiya. Ilahay baa yidhi wax kastoo idinku yimaada waa inaad ku samirtaan ood ku mahadnaqdaan. Markaa dhibtayda haysataa darteed Ilaahayna ku samra. Dowladii dadweyne wixii liin taraya diyaar baan leeyahay, waana garab, waana xilli garab garab qaban karaa, garab qaban karaa. Waxaa la soo wadaa wixii caafimaad dawooyin waa lanii soo wadaa.
Wixii raashin la helo waa inii soo wadaa sidaa ilaa shalay iyo ilaa maanta gurmadka lagu keenay insha Allah. Inaga kala go'i maayo intaad laydin gaadhsiinaya halkiinnii. Taas ku abshira, niyaddana wanaajiya. Aad iyo aadna waad mahadsantihi. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wafdiga madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa intii aanay gaadhin deegaanka degmada Qulujeed waxay caasimadda gobolka Awdal ee Boorama shir ugu qabteen ganacsatada, shirkadaha kala duwan ee gobolka iyo dadka gacanta maalka ku haya oo ay u bandhigeen xaaladda jirta oo ay awalba xoog ogaal u ahaayeen. Waxaana shirkaasi lagaga yabahay markiiba deeqo dhaqaale oo lacago, raashin, biyo iyo agabka sida deg deg ah dadka nafaqadooda u soo celiya isugu jira, iyadoo qaybaha bulshada ee kala duwan sida dhakhaatiirta, ganacsatada, dadka mas-uuliyiinta ka ah shirkadaha iyo qaybaha kaleba ay ka wada qayb galeen shirkan, iyagoo haysuna uu ahaa mid dhiirigelin uu ahaa xaaladda aloosan ama taagan.
Runtii xaaladan deg degaynu hadda iskugu imanay halkan, iyadoo warbixinteeda oo buuxdayna siin doono barasaabka oo hogaaminayay wafti heer gobol iyo heer degmaba ahaa oo shalay toolyo u baxay xaqiiqa raadinta. Haddii aan si kooban u idhaahdo, waxa weeyaan kolley waa ta keentay maanta madaxweynuhu inuu sugi waayo berri toolyo iyo wasiiradii oo dhanba inay halkan noogu yimaadaan. Qodobka ugu muhiimsan ee halkan maanta la iska faraya waxa weeye cid walba wixii ay bixin karayso aan berri toolyo sugeyn, wax gobol kale laga keeno aan wax hay'adii ay keento aan sugeyn runtii, taasoo keentay inuu barasaabku shalay isaga lafahantiisu uu ka ooyay xaaladda halkaa ka taagnayd. Marka waxa weeyaan dhammaantiin waxaan idinka rajaynayaa in aynaad waxba dib u dhigan maanta.
Wafdigani waa gurmadkii xukuumadda oo ilaa heerkii ugu sarreeyey oo madaxweyne ku-xigeenkii oo iminka sii ah madaxweynaha, kusimaha madaxweynuhu. Waxaa xaaladda dhabta ah ee gobolka ka jirta waan ka warrannay. Waxaa loo baahan yahay wax la qabto runtii. Waxaan keliya tilmaamayaa ganacsatada magaalada, rag badan baa dadaalay. Ninka la yidhaahdo Cabdi Xasan $1,000 ayuu bixiyey. Waxaan ku wareejinnay xildhibaanka, qaabkay u baxday iyo siday tahay sheegi doona. Waxaa kale na soo gaadhay madaxweyne $5,000 oo nin ganacsadaha oo reer Hargeyso magaciisa qariyey uu noo soo diray. Waxaa intaa dheer wixii gobol ahaan iyo degme ahaan aan amaah ku helaynay inaannu qaadnay, oo ay ugu horrayso raashin. Qof dadka meesha laga sheekaynaya maaha dad raashin karsan karaya, waa dad halka waddada ugu dhow ku soo hiranaya runtii. Xoolihii way ka dhaqaaqeen, waa iyaga badbaadadoodii. Sidaa darteed waxaa ilaa shalayto aanu halkan ka qaadnay 4,000 oo xabadood oo roodhi ah. Saaka 4,000 oo xabadood oo roodhi aanu dirnay. Waxaa jira saddexda warshadood ee magaalada ku yaalla, midi 1,000 xabadood bay ku yaboohday, inta midna 500, midna 500, inta kalena waan iibinay runtii. Waxaa iyaduna intaa noo weheliyey inaanu dirnay booyado, booyadahaasi oo biyaha inay la dhex wareegaan iyo boco iyo biyo kuwan karaatiinta ah oo dad baan helanayninba inay qaataan caagadaa wax ka badan inay qaadaan. Dadka qaarkood kari maayaan runtii waxyaabahaanu soo aragnay oo wax un afka loogu qabshalayto. Waxaana la dul keenay 7 qof oo 4 maalmood wax maanaan cunin yidhi. Iska daa dhimashada, waxaanu u tagnay odaygii gabadhiisii aasi kari waayey ee yidhi dee inaan ku dulbaktiye mooyaane maxaan ka dulqabtaa, waa ka soo dhaqaaqay meydkii baadi doona. Runtii xaaladda meesha ka taagan horta waa xaaladda caynkaasa. Marka waxaa loo baahan yahay dadka bal inaynu intii itaalkeena ururino. Waxaa kalaan maanta dirnay 11 gaadhi oo gawaadhidaasina aanu cunto fududna saarnay si ay dadka u soo ururiyaan. Markaa gurmadku maalin iyo 2 iyo 3 iyo 4 midna ma ahaanayo. Dhammaan sidii horeba aan amarka uga sheegay warbaahinta, gobolku xaalad emergency buu runtii galay. Waxa weeyaan mar haddii dhimasho bini aadan timaado, reero dhan oo carruurtoodii ka soo dhaqaaqo shalayto aanu dad la baadi doonaa aanu ku darnay, aanu gaadiid ku darnay baa jira. Mar hadday halkaa gaadhay, gaadiidka dawladduna uu yahay ka ugu horreeye lagu howlgeli doono, waayo 11-kaa gaadhi rag ganacsataabaa isa soo xilqaamay oo iskood runtii u keenay. Muddadaa uu soconayo gurmadkaasi intaynu dadkaa ururinayno, waxaan idinka codsanayaa in qof waliba halkiisa dadaal ka galo. Midda kale, waxaanu samaynay meel laysugu keeno qofkii wax bixinaya, ama ha yaraato ama ha badnaato. Xalay laftigeeda rag Magaalada ka tirsan baa gawaadhidoodii barayfatka ahayd ku qaaday, raashina ku qaaday oo meesha geeyey. Taa waan soo dhowaynaynaa runtii, oo qof waxii la bixiyaa inay gaadhaan dadkii loogu talagalay ayaa muhima. Wixii aan u helaynin inay gaadiid saaraan, halkaa qaybta booliiska in la isugu keeno oo aan u samayno odayaal ka guddooma, isla markaana aanu gaadiidkii annaguna diyaarino aanu ku gudbin lahayn.
Emergencyga dee warkaa xalay dhiilada lee soo galay, horta Ilaahay naxariistii jannaha siiyo cid alle ciddii dee ku geeriyootay abaaraha. Waxa weeye maanta halkan waxaanu isugu nimi waxa weeye gobol ahaan iyo Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay joogto abaarahan waa abaaro baahsan ilaa bari iyo galbeed. Laakiin runtii waxay tahay waa lagu sii kala way sii kala xun yihiin abaaruhu, oo dhulkan maanta aynu joognay ee guddoomiyuhu ka hadlayo ama dee gobolka aynu maanta joognay Awdal iyo Salal, waxa weeye runtii biyo iyo baad midna ama caws ma leh. Marka arrintu iyadu waa arrin aad iyo aad serious u ah. Waxa weeye marka waxaa loo baahan yahay inaynu maanta guntiga dhiisha iskaga dhigno oo aynaan waxba hagran, hadday dowladda dhexe tahay iyo hadday dowladda dhexe muddaba way ku jirtay runtii ilaa bari ilaa galbeed sidii maxaan ku dhahday habaaraha loogu gurman lahaa in la sii laban laabo hadday mid gobol tahay. Laakiin ta ugu weyn waxa weeye in dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee meel kasta jooga inay maanta ay maxaan ku dhahdaa ay isu kaalmeeyaan oo runtii ay ogaadaan waxaan maanta aan xagga Ilaahay nagaga yimi inay arrin tahay aan loo kala hadhin, maxaan ku dhahday lasoo deg deg loogu gurmado. Waa maxay waxaynu u baahannahay ee deg deg loogu gurmanaya? Aniga waxay la tahay waxa ugu horreeya aynu dadweyne ahaan aynu cid waliba ay ka fikirtaa waxa weeye qof waliba inuu wax alla wixii lacag uu kari karo uu maxaan ku dhahdaa uu ugu deeqo maxaan ku dhahdaa abaaraha. Waayo lacagtu waxay ay sahlaysaa in wixii loo baahan yahay baahidu ay tahay lagu kala eego lagu sameeyo, hadday raashin tahay iyo hadday biyo tahay iyo hadday wax kala tahay. Waxaan odhan lahaa lacagtaas qof waliba wuxuu awoodi lahaa, adigu waxaad awooddo intiina halka fadhida, inta kale warbaahinta Jamhuuriyadda Somaliland nagala maxaan ku dhahdaa naga dhegaysanaysa, hadday gobolka tahay iyo hadday degmooyinka tahay iyo hadday Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ay tahay, cid waliba iyaguna maxaan ku dhahdaa ay waxay kari karayaan ay kusoo shubaan. Qodobka labaad wuxuu yahay raashin qallalan. Wax alla wixii raashin qallalan uu qofku kari karo, hadduu bakhaar leeyahay iyo hadduu maxaan ku dhahdaa meel kale wax ugu jiraan, inuu maxaan ku dhahdaa wixii raashin qallalaana uu ku deeqo. Qodobka labaad wuxuu yahay raashinka qallalan maahee, maadaama ay dadkii dad jilicsan yihiin oon waxba karsanayn, gobollada iyo degmooyinka ku dhoowi inay raashin karsan lafteeda maxaan ku idhahdaa oo dadka safarka ku socda ee safraya ee soconaya ee aan waxba karin karin, runtii aan waxba maxaan ku idhahdaa awoodi karin, sidii raashin deg dega oo bisi loola gaadho, sida roodhida uu guddoomiyuhu ka hadlayey, sida kalluunka uu ka mid yahay, sida maxaan ku dhahdaa raashin karsan timirtu ay ka mid tahay, sida waxyaabaha rasmiga ee dadka lagu qaban karo markiiba si deg deg loola gaadho.
Waxa aynu iskugu nimi ee halkan maanta wada saacadda ah waa qayladhaantii idinka soo yeedhay ee aannu ka dhegaysanay guddoomiyaha gobolka dhiilladii shalayta, iyadoo beryahan dambeba ay socotay runtii. Abaaro guud oo dalkeenna ka dhacay ayaa tii ugu adkayd runtii shalay ka soo baxday gobolkiinna, isagoo ku dhawaaqaya guddoomiyaha gobolku dhimashadii ugu horraysay ee dad bini'aadmiya baahi iyo cuntola'aan biyola'aan ay u dhintaan markii ugu horraysay runtii. Kolley aanu intaan garanayaba malaha baahi noocaas oo kalea sabanadaa iyo sabanadaa maynaan maqal. Innaa lillahi wa innaa raajicuun runtii. Laakiin innagoo nool bayna soo martay, wa innagaa maanta joognaa. Taasaa deg degan inaan u soo baxna maanta aan u soo hayaanno nagu keentay. Waxaan meesha nala socda eanu hogaaminayaana waa kusimihii madaxweynaha qaranka, madaxweyne ku-xigeenkii. Sidaa darteed aad iyo aad bay noogu culus tahay runtii sida dareenkii idinka soo yeedhay oo na soo damqay. Waxaa ma aha inaan lacag iminka idinka qaadqaadno, ma inaan idinkala qayb qaadanno wey. Waa dareen guud oo jiro oo dhibaatayna taabatay. Waxaannu u nimi inaannu idinkala qayb galno qaabka aad hawshaa u agaasimaysaan eed lacagaha u ururaysaan. Ma filayo maanta nin kastaoo xalaal cuna, nin kasta oo aabbihii xalaal ku soo noolaa oo wax uuga tegay haysta ama isagu shaqaystay xalaal, waxayla tahay maanta way qadhaadhahay cuntadeedu.
Inaynu innaguna halkaa wax ku cunno iyadoo jaarkeenna lagu dhimanayo, waxay igula muuqataa xaalad adag adag bay igula muuqataa runtii. Ma filayo inay maanta bannaan tahay inaynu shilin dambe wax xasanaad haddii laga heli lahaa, malaa tii ugu adkayda Ilaahay bini'aadmiga ugu naxariisan lahaa bay ila tahay. Inkastoo dadkii culimmadu joogaan, haddana bini'aadmi intaa ka garanaya dee waa xasanaadkii ugu weynaa ee ina soo marto fursad, iyadoo ta ugu xun tahay. Dhinaca kale ciddii wax ka geysatana waxay ila tahay tii ugu wanaagsaneed inay noqon doonto. Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay baa wax bixiyo qacantiisa lagu badbaadaya, Ilaahay hay naga soo furto. Sida aan iskugu naxariisanno buu Ilaahayna runtii qacan inoo qacan qabanaya. Waxay ila tahay maanta inaynu wax la hadla maaha, sidaa uu sheegay wasiirkii ugu horreeyey, erayada noocaasa ee dee iyo baahiyaha noocaasa ee kala jira meesha yaalla, baahiyaha noocaasa sidaynu wax uga qabanayno, sidaa uu sheegay, hadday dawo tahay, hadday biyo tahay, hadday cunto tahayba, wayna kala fudud tahay oo wax degdega iyo wax muddo gaadhiya ka dhigan tahay. Waxaan is leeyahay dadka reer Awdal runtii maanta ee ragga horteeda fadhiya, haddii lacag bixinta laynagaga roonaa siyaasadda, sadaqadda laynagaga roonaan maayaanu malaynayaa. Aynu maanta halkaa maalgashanno, Ilaahay agtiisa aan account dhiganno, aynu halkaa dhiganno, account dhiganno.
Ku jiraa wakhti adag oo imtixaan baynu ku jiraa. Mid waa rabbaani oo waa kii samada ka socday oo Ilaahay iyo malaa'igtiisaa shaqo ku leh. Midna waa kii bani aadamka oo faallaha la yska qori jiray. Abaarta tan hadda waxaa lagu tilmaamaa qaar gobollada qaar 3 jir bay u tahay, gobollada qaarna 2 sanay qortaan, qaarna waxay yidhahdaan sannad iyo badh bay tahay. Mar hadday abaartu sannadba ka badhato, waa aafo soo degtay oo u baahan in garasho iyo naxariis. Irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi samaa. U naxariista ummadda ifkaa ku wada nooshihiin. Ilaaha weyn oo iyo malaa'igtiisa qorta wixii wanaaga iyo wixii xunba, haydiin naxariisteenoo idinku isu naxariista baa Ilaahay yidhi. Waa xadiis nabawiya. Waxaynu u baahannahay maanta imtixaanka aynu ku jiraa, taariikh cusub baa qormaysa. Waxaa la odhanayaa dadkii lagu agbaktiyey gobolladii caasimadahana, imtixaanka waxaa ku jira waa caasimadaha. Dadka rucaatalqanam oo xoolahood iyo iyaga isla liitaan imtixaanay ku jiraani ma jirto. Inteenna fayow shaqaysanaysa, mid dawlad u shaqeeya, mid baayac mushtaroo iskii u shaqaysta, mid kuuliya oo shilinka soo xareeya maalinta, dhammaan noocyada isugu jira inteenna caasimadaha joogtaa waa xil bayna saaran. Mawjad baynagu soo jabtay cusub. Meel walba, bari iyo galbeed, meel meel dhaantaa ma jirto. Waa la kala fog yahay. Weliba meel walba meeshay ka dhowdahay oo gawaadhidu gaadhayso waa alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, kuwa ka sii liitaa jira. Waxaynu markaa u baahannahay labada imtixaanba, haddaynaan labadaba ku wada fuusaynin, bal inaynu calaamado fiican keenno oo la yidhaha waa baasgareeyeen imtixaankii. Kaa rabbaaniga ahi Ilaahay baa ku shaqo leh. Waxaana loo baahan yahay in safxadda wanaagsan oo camalka dunyawiga lagaga tago oo camalka aakhiro ku qorma inay inoogu qoranto baynu u baahannahay. Waa ka samaawiga ah. Xataa qolyihii dadku way isxantaan oo waa la isfaalleeyaa. Hadda waxaa ii muuqata matalan wejiyo fiican baan arkaa, beec mushtarkii oo fadhiya, waa la ajiibay. Haddii Allaba kuu roon yahayey, Ilaahayna waa sii taqabalayaa. Naxariista iyo isu daqmashadu ha socoto, ha ka qaalib noqoto xoogaa gacanadaygii iyo wixii bakhaylnimo lagu sheegi jiray. Aan ilownu xaaladda tanayna ilowsiinaysa. Marka taariikhda cusub oo qormaysaa maaha tii hore, waa masaxmaysaa. Tan cusub maanta dadka bacmushtarka ah, kuwa Ilaahay wax siiyey, sida ay u daqmadaan ilaa inta ay awooddiisu gaadhsiiso. Waad og tihiin ragga qaar Ilaahay wax siiyey oo bacmushtarkeenna waaweyn oo eeda ah, rag baa iyagaan xagga iyo xagga midna eegin oo wakhtigii sakada eegin, markii wax la weydiiyey $100,000 dhigay. Rag ka hooseeyey oo markii hore 80,000 bixiyey baa 20kiina buuxiyey. Jaamac adeerkay Jaamac mar hadduu halkaa marayo, aniguna iga dheerayn maayo, 20kaa ka dabageynaya oo iga qabto. Waa laga qabtay. 80kii wuxuu ku buuxiyey 20, 100,000 bay noqotay. Waa dad badan, maaha in yar.
Kuwa sidaa sameeyey, baashuna xanuun bay leedahay. Markay jabka ka soo baxayso xoogaa xumada bay leedahay. Inaad u dulqaadato, shaydaankana laba saddex joor naarto, sidaasuu ku tegaya Alla qabay. Saasaad adigu iyo Ilaahay isku helaysaan, saasaad khayrka ku waafaqaysaa. Gobol qiimo weyn ugu fadhiya Somaliland, madaxdeedii iyo cayaanteedii baad tihiin. Kuwii hore iyo imtixaanadii hore kuma dhici jirin, waa ka soo fuusteen, calaamado fiican ba hesheen. Imtixaankan maanta Ilaahayna imtixaanayo, waxaa laydinka baahan yahay sidaa kuwii horeba uga soo baxdeen inaa uga soo baxdaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaan kadib, sidaa la idiin sheegay, waxaana soo dhaqaajiyey maanta iyadoo guud ahaan dee abaar baahsani dalkao dhan hayso oo u kala daran haddana runtii gobollada galbeedka iyo Sanaag Bari dhulka ugu dar ahaayeen. Haddana dhiilada shalay iyo maanta ilaa dar had nagu soo dhacaysay, intii kale ee inagoo culays abaadini saaran yahay ka timiday maaragtay dalkeenna jaarka ee walaalaheenna kale ama dadkii inaga mid ahaa ee ku noolaa kililka shanaad, ee roobkii xayska la odhan jiray ee maanta inta yaree kooban Ilaahay ku ururiyey, ummaddiina ka badatay. Noqodkoodii daba maanta dee la sheegay in maanta ummaddii ay dad iyo duunyaba u le'anayaan. Runtii waa xanuun aad u badan bay noqotay. Sidaa laydiin sheegayna, ka dowlad ahaan dee waan ku jirnay ilaa maalintii 2015-kii bishii August laga soo bilaabo. Qayladhaanta iyo maarata dowladdu waxay kolbaytaalkeeda iyo cidda u qaylaysaba ku jirtay. Runtii waxaan idinku nimidna waxa weeyaan annagu maanta inaan dareenka idinla qaybsanno, idinana waxaa la Soomaalidu tahaa biyo fadhiya biyo socdaa dhaqaajiya, inaan dhaqaajinno oon dareenkiina dhaqaajinno oo nidhaahno war maanta ummaddu reer Somaliland saan u dhannahay, dowlad iyo shicibba waynu isku kaashannay. Waxaa maanta ganacsada ururiyeen Hargeysa lacag $600,000 ka badan bay ururiyeen. Raashinka la qaybinayey intaa iyo wixii dowladda la isku daray baa iyahaa raashinka la qaybinaya, marka dambe gobollo dhan loo qaybinayay. Marka maadaama innagana culays gaarihi oo weliba maanta dad inagu soo hayaamay oo dadkii maaragtay safarka ahaa dee Ilaahay yidhi maaragtay bariya oo dhowra ay maanta inagu dhex dhimanayaan, waxaan idinku nimidnay inaad hawshaasi idinkuna dhaqaaqdaan. Nin walba wixii uu tari karaya taro, ninna maanta dib waxba u dhigan. Annaguna ka dowlad ahaan wixii aan maarata idiin sidno waan idiin sidnaa. Gaadiidka shidaal wixii aan helnana waan keenay, waan idin wadnaa. Biyo wixii aan helna waan idin wadnaa. Timir oo kale wixii aan helna waan wadnaa. Idinka waxaan laga rabaa gaadiidka nin walba inuu ku tabaruco maanta oo maaragtay shidaalkii aanu ku shubno, dabeedna ma dadkaa maanta aynu gaadhsiino halka inoogu dhowo xuduudda, iyadoo la hadalnay dowlad degaankii Soomaalida la hadalnay, barasaabkuna barasaabkii maaragtay gobolka ka soo horjeeda uu la hadlay, aniguna waxaan la hadalnay wasiiradii baan la hadalnay. Waxaan u sheegnay inaan dee maanta inagu awoodan ku hayno dadkaasoo kusii quudinno ma haynee, kolkaynu nasinno maalin iyo laba aynu siino, inaynu gudbinno oo aynu gogti iyo meeshii noogu dhow aynu gaadhsiino. Hadda waxay ii sheegaya guddoomiyihii Boon markaan soo maray dhexda, waxay yidhahdeen buuri war haddaad gogtuuna gaadhsiisaan nimcaan joognaa, sababtaa dadkii ma dhaqaaqi karna yidhahdeen. Marka waxa weeyaan maanta nin walba kii gaadiidku kaga qayb galaya, kii dhaqaale kaga qayb galaya, saa la sheegay. Waxaan walaalayaal rabnaa maanta inaan Ilahay isku naxariistu yidhi. Ilaahayna waxaan ka rajaynaa inuu inaga soo furto abaarta oo Ilaahay roob raxmad caama oo dalkoo dhan gaadha Ilaahayna siiyo. Innaguna waynu dadaalaynaa, hay-adihii nala shaqaynayna kolley dadaalka way keenayaan. Kolkay qayladhaanta arkaan dhankooday ku biyani keena, ku caafimaad keena, waa la imani. Laakiinse waxaa la yidhi toosna golkasho tolna u irkiyaaye, dhaqdhaqaaqa koowaad idinkaa laga rabaa dad reer Awdaltiin. Hay-adihii caalamka ee international agencies UNtina beritoole ayay shir galayaan. Waxaa imanaya ninkii u sarreeyey isku duwaha deeqaha maaragtay bini'aadamnimada yaa Axadda imanaya. Waa kolley gurmadku iska badan, kaa bini'aadamkana waan sugaynaa, ka Ilaahay ka weyna waynu sugaynaa inuu Ilaahay gurmadka weyna inoo waxeeyo. Markaa hadal badan inooma yaallo, idinkuna isku tashada. Waxaana jecelahay guddigii shaqayn jirtay abaaraha, ilaa hawshii way bilaabantay oo maanta ma joogtee, intayna dhaafaysa maaha intii dalka deganayd baa abaartii maanta ay haysaa oo dhibaata haysataa. Marka iminka qayla waa cidkeen. Waxaa jirtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baaqiyo badan buu u dirayeen caalamka. Wuxuu maanta la joogaa Boqorkii Kuweyt buu la joogaa. Waxaa kala kow kala hadlayaa abaaraha inaastaa ka kowa. Imaaraadka intiisa u horreysay hadda hordhici way keeneen. Qatar waa laga sugayaa, khayrku iska fara badan yahay.
Si kastaba ha ahaatee daawadayaal, marxaladdii ugu adkayd ee indhahaygu ay qabtaan intii aan jiray ayaan la kulmay ama aan arkayaa. Saan xaggaa markaan eega, dadkaasi waa dad shalay ama daraad ama 20 maalmood ka hor dad xoolo dhaqataa oo xoolo wanaagsan haystay ahaayeen. Sidaasi la mid a haweenkaasi, hooyooyin iyo haween dhallinyaraa intaba isugu jiraan, waxay ahayn dad xoolo dhaqataa oo geelooda iyo adhigooda iyo loodoodaba ku faana. Waxaanay ahaayeen dadaan cidna u baahnayn markii Ilaahay laga yimaado. Laakiin amar kastaa xagga samada ayuu ka qoran yahay. Waxay maanta u eegyihiin dad qaxoontiya oo barakacayaala. Sababta ugu weyna waa markii abaartaa laxaad kale ay ku dhufatay oo xoolihii ay ka leedeen ayay naftoodii dan moodeen inay degmada Qulujeed yimaadaan, halkaasoo maalmihii ugu dambeeyey lagu quudinayay. Ilaahay ayaynu marka hore gargaaru weydiinaynaa, dhammaanteenna xagga Ilaahay ayaynu u cararaynaa. Baahidana Ilaahay baa qaadi karaa, abaartuna aayadaha Ilaahay bay ka mid tahay, waanaynu ku samraynaa. Waa Khadar Maxamed Cakulle iyo saaxiibka Cawil Cabdikaahin, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, degmada Qulujeed, gobolka Awdal.